Asalaamu calaykum. Shabakada The Athletic waxay xaqiijisay war weyn oo lama filaana, islamarkaana ay tilmaamayso kooxda kubadda cagta Barcelona si dhab inay u danaynayso qaadashada laba laacib. The Athletic waxaan ognahay inay warkoodu aan la isku khilaafsanayn, yacni warkoodu waxa waaye haddii warka iyagu ay sheegeen oo kubadda cagta, Fabrizio baa sheegay, rag kale baa sheegay, almost waxba ma dhaamaan markaasi, waayo xogta mararka qaarkii Fabrizio xitaa iyaga ayuu ka qaataa mararka qaar. The Athletic markaa sumcad weyn naadi ee markaa warbaahinle ayaa lagu tilmaamaya. Sidaas daraaddeed in ay xigato mas-uuliyiinta kooxda Barcelona wax sahlan maaha. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, qaadashada Barcelona labada laacib Kane ama Julian Alvarez maxay ka dhigan tahay? Kow, horta labada laacib ma wada qaadan doonto. Tan labaad, yaa u fiican, ma Kane mise maxayse ku kala fiican yihiin? Haddaba mid kasta waxaan kaaga sheegi doonaa shan arrin oo muhiima. Kaale halkan imo, channel subscribe saar, muuqaalka sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Marka aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaa jira Harry Kane. Kane wuxuu leeyahay umuuro uusan lahayn Julian Alvarez. Sidoo kale Julian Alvarezna waxaad ka helaysaa wax uusan lahayn Kane. Marka la eego Kane, waxa koowaad ee uu ku soconaya waxay tahay khibradda iyo hogaaminta. Khibradda marka laga hadlayo, waxaad ka hadlaysaa laacib sanado kusoo jiray, sanado soo ciyaaray, khibrad leh, awood u leh markaas isagu kooxda marxaladda adag inuu hogaamiyo. Si kale haddaan kugu yidhaahdo, waa kabtanka xulka qaranka wadanka Ingiriiska, laacib dhiirigeliye ah, laacib markaasi khibrad u leh, kulamo waaweyn soo ciyaaray. Marka habeeno badan Champions League ha noqdo markaasi kulamo koobka dunida yuusan qaadin, laakiin wuu soo hogaamiyey ugu yaraan waqtiyada qaarkii. Ee waxaad is leedahay laacibkuu dhiirigelinaya, waxyaabaha loo baahan yahayna uu ka caawinaya. Waa qodob muhiima markaas, sababtoo ah khibradda mid ugu muhiimsan ayaa markaa lagu tilmaamaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay tirahdid soo taha Lewandowski ba khibrad leh, muxuu soo kordhinaya macnaha? Ha, laakiin Lewandowski wuu ka yaryaa. Marka Kane waad ogtihiin da'diisa 30 iyo dhowr, ninkan almost 40 baa hadda lasii dhow yahay. Marka labada isma bardhigi karti. Marka yaa hala dhaho Alvarez iyo weliba markaasi Kane yaa noo roon, gadaal baan uga warrami doonaa. Laakiin markaan ka hadlayno Kane, midaas hogaaminta iyo khibradda isagaa ku haysta. Boos qaadashada, yacni laacib raadinaya masaaxooyinka ama boos qaadanaya marka kubad la-aan uu yahay. Tusaale maxaan ula jeedaa? Pedri baa kubad soo wada, haysta kubadda, qadax buu u dhiibayaa, mid kale buu u siinayaa, waa garanaya isagu, waa soconayaa, wuxuu qaadanayaa booska ugu wanaagsan ee laga heli karo si gool uu dhaliyo. Waa ku fiican yahay taas. Marka mar walba wuxuu istaagaa marka meel uu gool ka dhalin karo. Tanina waxay ka dhigan tahay striker khatar badan. Markaan ka hadlayna marka laacib isagoo kale, sifadaasi aad bay muhiim ugu tahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waayo waxaan ka hadlaynaa annagu waxaan sahlanayn, wax uu markaasi koox weyn oo Barcelona kala kulamada waaweyn ku hogaamin kara. Marka ogsoonaada reer Barcelona, ninka markii hore waxaad dhihi jirteen waa inkaaran yahay, nasiib ma laha. Ala fikra, ninkan hadda koob buu ku guuleystay, inkaartii wixii waa ka hadeen. Marka wixii marka waa ka madaxa, dabcan waa arrin kale uusan lahayn Julian Alvarez. Madaxa waxa uu ka mid yahay ragga ugu khatarta badan markay timaado. Waa la soo qaadaya kubadda, madaxa way ku jirtaa. Marka si fiican uga faa'iidaysanaya crossyada, free kick-yada markaasi iyo kubad kastoo hawada. Marka waa mid aad iyo aad ugu khatar badan marka la eego kubadaha lasoo laado dhanba, marka ama cross kasta ha ahaado, free kick ha ahaado, mid kale, wax kasta oo marka lasoo qaado waa ku fiican yahay. Marka sidoo kale ogsoonow, wuxuu ku noqon karaa weeriyaan maxata ama station. Marka tusaale, Cubarsi baa kubad dheer soo qaaday, waxaa u baahan tahay difaacyada in kubadda xidig la dejiyo, la qabto, Lamine ama xidiga kale garabka ee soconaya kubadda la dejiyo, loo tuuro. Marka ama xidiga qadka dhexe intuu kaga imanayo kubadda inta uu qabto difaacyada markaasi gadaashiisa ay jiraan, kubadda uu hayo uu u taaban karo xidigka ka hore yimaada, boos uu qaadan karo. Sifadaas inuu ku wanaagsan yahay ama uu ku wacan yahay. Marka sidoo kale laacib keliya gool aan kuu dhalinayn, assist marka dhalinaya, fiiri imise buu caawinaya, waa ku wanaagsan yahay. Marka waa ku wanaagsan yahay markaas, yacni waa laacib marka la eego aragtidiisa aad u sarreyso, caawin kara marka la eego baasaska bixinaya. Sidoo kale baasaska dhaadheer waa ku wanaagsan yahay, baasaska gaagaaban waa ku wanaagsan yahay, weliba diqada iyo sidee u huban tahay kursiga aad buu u fiican yahay. Marka labaduba uu si sax ayuu u sameynaya. Mararka qaarkiina playmaker ayuu kaga ciyaari karaa, mararka qaarkii weeryahan gadaashiisa ayuu kaga ciyaari karaa marka xaaladda ay kugu xun tahay. Marka waa wax kale oo wanaagsan oo la tilmaamayo. Qodobka ugu muhiimsan waxaa waaye finishingka. Fursad kasta oo aad heshid oo aad u dirsatid, ninka waa ku kala tuuraya. Sidaas daraaddeed waa arrin wanaagsan oo ay adag tahay in lasoo helo waqti xaadirkan laacib isagoo kala ah Harry Kane. Dhamaystirka Si sax ayuu labada lugoodana ku isticmaali karaa, midig iyo midig. Markaa sidoo kale markaad fiirisid fursadaha yaryar, yani fursad barkeed buu u baahan yahay si gool uu kugu dhaliyo. Sidoo kale waa nin aad u khatar badan marka sanduuq uu ku jiro, waana finishingka waxa laga rabo markaasi. Dabcan halkan waxaan kaga hadalnay saddex arrin oo muhiima oo ninkan uu leeyahay. Waxaan ka bilaabi doonaa Julian Alvarez arrin kale oo muhiima oo ah midii aan hadda anagu aanu ka dhammaystirnay, oo ah dhammaystirka iyo finishingka. Kow, haddii laga hadlayo laba lugood haddii uu leeyahay ninka Kane, ninkan waa labada lugood lafsadiisa markaasi kama liito marka inuu kaga khatar badan yahay moogiy, waa labada lugood. Marka sidoo kale waxa uu ninkan dheer yahay muwaajahada hal iyo hal. Marka aad geysid isaga xidig hortiisa istaajisid, waa dhaafaya waana soconaya, sida garabkiibuu u orod badan yahay, waana ka orod badan yahay, waana gambinaya. Marka orodka waa ku tegi doonaa, waa sharaxi doonaa. Marka waa labada lugood ayuu ku tooganaya, waana gambinaya, fursad kastoo yarna waa ku dhalinaya ama marka khatar buu kugu abuuraya. Waa nin aad u khatar badan marka gudaha boxka ku jiro. Marka waa Alvarez isaguna waa nin cajiiba. Marka ka labaad waxaa waaye dhaqdhaqaaqa, movementiga marka ama boos qaadashada iyo dhaqdhaqaaqa. Marka si degdeg aad u arkaysaa isagoo difaacyada ku dhex jira, inta dhaqaaqay difaac baa ka dhaqaaqaya, yacni boos buu kuu furaya. Taasina waxay siinaysaa marka booskaas uu isagu joogo ka dhaqaaqideedu difaacii la taagna inuu dhaqaaqayo, isla markaan adigoo fursad aad helaysid Lamine ama xidiga kale aad buu u caawinaya. Marka weeryahan isagoo kalea aad bay kooxda kubadda cagta Barcelona uga faa'iidi doontaa marka la eego qaadashadiisa, marka maadaama The Athletic oo xaqiijinaysa iyagu ay tilmaamayso. Marka sidoo kale arrinta ku saabsan waxa uu helayaa masaaxooyinka hadda aan sharaxayn. Sidoo kale de waa fahmaya, nin fahmaya ciyaarta. Marka taktikiyan macalinka wuxuu u diro aad buu u garanaya, waana fahamka ciyaarta. Waxaad u baahan tahay inaad fahamto macalinka wuxuu isagu leeyahay. Dabcan golayaha Barcelona hadda muxuu keensaday ninkan? Wuu garanaya. Tusaale muxuu garanaya mataqaanaa? Badbaadinta marka qaarkii qaladaada ka dhaceen, laakiin fiiri haddii kubad loo soo tuuro baas dheer. Awal markii hore Szczesny markuu joogay kubad kasta oo lasoo tuuro waa ka dhalanaysa ama agtiisa, maxaa yeelay wuxuu aqrinayaa marka kubadda soo socota inuusan difaaca soo gaari karin xidigan, waa uu kaga hormaraya, banaanka buu tuuraya. Xitaa ha qaato kubadda kadib ha lumiyo, ha laga dhaliyo, xitaa way dhacdaa, laakiin wuu ku fiican waxa laga doonayo. Marka sidoo kale cadaadiska wax kale aad u muhiim. Marka Barcelona waxay samaynaysaa pressing, cadaadis aan caadi ahayn, juhdi iyo daal fara badan baa xidiga ka muuqanaya. Halka markay timaado difaacyada wuxuu ku qasbayaa qaladaad inay galaan marka uu pressing ka saaro. Marka wuxuu ka caawinayaa markaasi kooxda marka ay timaado difaac, yacni wuu soo noqonaya, saaxiibadiisa buu caawinaya marka si kooxda kale kubadda looga joojiyo. Iftikaak baa la yidhahdaa. Sidoo kale tani waxay siinaysaa macnaha marka macallimiinta aad ay u jecel yihiin. Halkana Alvarez baa ku haysta difaaciyan marka iyo pressingka, sababto waa da'yar yahay, cadaadis buu saari karaa 90-ka daqiiqo, laakiin Harry Kane 40 30 daqiiqo hadduu saaro cadaadis ma saari karo ama kuma sii karo wuxuu ninka ku siinaya cadaadiska. Xawaare, xawaaraha maxaad uga baahan tahay? Kane ma ka helaysa xawaaraha? Barcelona counter attack bay u baahan tahay. Haddii la tuuro dhag waxaa u baahan tahay. Marka Real Madrid counter attack yaa ku gaara? Vini, Rodrigo bay haystaa, waa loo tuuraya, waa lagu kala tegayay. Mbappe ninka qaadashadiisa waxay ka dhigan tahay counter attackyada aad buu ugu fiican yahay. Si dhaqsaa ayuu markaas isagu difaacyada uga tagayaa, isla markaana si fudud ayuu u ordaya meel banaan, kadibna u tagaya. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaya teamwork, waa wax muhiima, wadajir buu ula shaqeynayaa tiimka. Marka wuxuu caawinayaa, ula shaqeynaya ciyaartooyda, wuxuu ku habboon yahay nidaami kasta. Marka hadday timaado fikirkeygaani, marka yaa ku habboon? Waa kuu sheegay mid kasta, soo ma? Falsafada Flick marka aan ka raaco, aniga waxaa ku habboon Julian Alvarez. Laba sababood ayaan u dhahay. Wuu da'yar yahay, wuu da'yar yahay, waa laacib markaa uu hogaamin karo. Sidoo kale laacib wax kastoo la yirahdo ay ka baxayso, sababtoo ah marka laacibku uu isagu soo maamo habeeno badan soo joogay, laacib marka uu da'yar yahay waa kala duwan tahay. Waa sababtaa u leeyahay marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa anfacaysa laacib isaga oo kale ah marka la eego wiilka cajiibka ee Julian Alvarez. Kane wuu fiican yahay, laakiin sanado yar buu isagu dagaalamaya. Jir ahaan iyo taktikiyanna waxaa haysta Julian Alvarez. Mustaqbalka fogna Julian Alvarez waa u fiican Barcelona. Marka Alvarez ha soo qaadato, waxaa loo ballan qaadaya Flick iyadoo haysta garab wingerna ha keensato, Yurub oo dhan inay milkinayso baan farta kaaga saaraya. Si share garee, saaxiibada wadaaga. Salaam.